Maamulka Jubbaland ayaa si cad u diiday go'aankii muddo kororsiga ahaa ee habeen hore ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furnaa waayadan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa muddo kororsi lagu siiyay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdan maamul ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu qalinka ugu duugay min 10 bilood oo dheeraad ah si ay u qabtaan doorashada golaha deegaanka. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aan diidmo ah oo ka dhan muddo kororsi ay dowladdu ku dhawaaqday. Maamulka Axmed Madoobe ayaa saddex qodob ku dooday, waxayna kala yihiin arrimo ay tabanayeen in ay shirka la tageen lagana dhageysan waayay, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada oo lagu hagraday, in ay diideen muddo kororsi oo ay sheegeen muddo kororsigii hore inuusan waxba soo kordhin, in haddii doorasho laga heshiinayo la doono maamulada Puntland iyo Khaatumo State si wadar ogol ah, iyo in ay doorasho qabsanayaan oo ay xaq u leeyihiin uuna dastuurka dowladda federaalku qodobo ka mid ah uu dhigayo. Waxay sheegeen inay dhammaan arrimahaas la isku fahmi waayay, sidaana ay shirka Golaha Wadatashiga Qaran uga soo baxeen. Dhanka kale, kulan casho ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheikh isugu yeeray xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiin kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay hadal ka farxiyey ummadda Soomaaliyeed oo ah inuu raadinayo maamulada ka maqan sida Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay inuu u tegi doono kana xaalmarin doono wixii cabasho ah oo ay qabaan. Warkaas wuxuu dadka qaar u muujiyey dareen ah inuu madaxweynuhu odaynimadiisa dib ula soo baxay. Dad badan ayaa ka fiirsi la'aan aad u soo dhoweeyey, waxayna sugayeen in Xasan Sheikh Maxamuud uu qorsheyn doono xal degdeg ah oo lagu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in ay go'aamadu noqdaan kuwo loo dhan yahay.